Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba oo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada, fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayay, maanta waxaynu gelaynaa cutub cusub oo ah cutubka afraad, kaas oo aynu ku baran doono waxa loo yaqaano muwaadinka, waxa loola jeedo muwaadin. Cashirka koowaad wuxuu inoo noqon doonaa muwaadinka Soomaaliyeed. Cashirkeena koowaad waa muwaadinka Soomaaliyeed. Ardayay, cashirku waa muhiim, buuggaaga kala furo, ila soco. Muwaadin, marka aan rabno inaan qeexno muwaadin, muwaadin waa tilmaan uu leeyahay qof kasta oo ka tirsan bulsho, dal. Sababtoo ah marka lagu dhahayo muwaadin, waxaad noqon kartaa muwaadin ka soo jeedo amba u dhashay waddan hebel. Tusaale, waxaad tahay adiga muwaadin Soomaaliyeed, oo waxaa loola jeedaa waxaad u dhalatay oo aad ku dhalatay waddankaaga Soomaaliya. Sidaa awgeed waxaad noqotay muwaadin u dhashay dalka. Muwaadinka marka waa tilmaan uu leeyahay qofka ku dhashay dal, waana tilmaan muujinaysa in qofka uu leeyahay xuquuq, laguna leeyahay waajibaad. Ardayay, meeshaas maxaa loola jeedaa? Marna waxaad yeelanaysaa xuquuq, adigaa xaq iyo waxyaabo aada lahaanaysaa. Marne markii aada xaqaas lahaatid, waxaa ka dhalanayo waxa loo yaqaano waajibaad. Waajibaadka waxaa loola jeedaa waxa waddankaaga uu kaa rabo adiga oo uu kugu leeyahay ayaa loo jeedaa. Qof walba marka uu dhasho waxaa loo bixiyaa magac gaar ah. Magacaas waxaa dooranayo ehelkiisa, ha noqoto hooyadii, aabihii ama walaalihiis. Magacaa loo bixinaa. Idan markii aad dhalato waxaa lagu waqlalaa oo lagu bixinaa waa magac. Laakiin waxaa jira marka magac kale oo uu xambaarsan yahay qof kasta. Magacaas waa magaca dalkiisa hooyo, kana dhigan muwaadin u dhashay dalka, taas oo u fududeynayso inuu noqdo muwaadin u dhashay dalka. Haddii lagu dhaho marka muwaadin aad tahay, macnaheedu waxaad yeelanaysaa xuquuq, waxaana lagugu yeelanayaa amba lagaa rabaa waajibaad. Arrintaa marka waxa uu muwaadinka ku helaa xuquuqdiisa muwaadinnimo, beddelkeedna waxaa laga rabaa waajibkii ka saarnaa dalkiisa, waajibkii ka saarnaa dalkiisa. Ileen waa muhiim, waajibaadkaas waa lagaa rabaa. Haddii la sheega marka dal, waxaa maankaaga kusoo dhacayo muwaadin. Muwaadinnimadu waa dhalashada uu qofka ka qaato dal. Ardayda, meeshaas waa muhiim inaad fahantaan, isku day. Muwaadinnimadu waa dhalashada uu qofka oo ka qaato dal. Haddaba arday, waa maxay dal? Dalku waa muhiim inaad fahanto midkiisa. Muwaadin, dal, waxaas dhan waynu qaadanaynaa. Dalalku way ku kala duwan yihiin marka laga hadlaayo. Intaan tacriifta dal bilaabin, dalalka waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay u sameeyaan amba ay u bixiyaan muwaadinnimada. Waadna arki doontaa, waxaa loo bixiyaa muwaadinnimada saddex qaybood oo keliya. Kow, in uu qofka waddankii ku dhasho oo la dhaho qofkan wuxuu ku dhashay waddankii, wuxuu noqonaa muwaadin leh xaq, laguna leeyahay xuquuq. Adigana waxaa yeelanaysaa xaq, waxaan lagaa rabaa waajibaad. Labo, amba waxaad muwaadin ku noqon kartaa guur. Waddan kale aad tegaysaa, adiga meeshaas ma ku dhalanin, mana u dhalanin waddankaas, laakiin waxaa guursatay bulshadii ama maxaa lahaa gabdhihii joogay meeshaas. Sidaa darteed marka waxaa ku noqonaysaa muwaadin markaa muddo joogto. Wadamada qaar way ku bixiyaan, wadamada qaarna waxay wax ku bixiyaan deegaan muddo inaad meeshaas degan tahay. Tusaale, Marka adoo Soomaaliya ah aada u guurto waddanka Itoobiya oo muddo 20 sano, 10 sano ah, hadba waddanka sharciga ka degan ama sharciga u degsan asiga ayaa lagugu fulinaye. Haddii Etoobiya 10 sano ama 15 sano aada degnaato, waxaad noqonaysaa muwaadin Etoobiyana, oo sababtoo ah muddadii aada degneyd ayaa sharciga kuu siinaa inaad noqotay qof muwaadin ah. Idan waxaa lagu qaybiyaa amba uu qofka muwaadin ku noqon karaa waa saddex qodob: dhalasho, guur iyo deegaan, inuu sanado badan waddankaas uu tegay uu degan yahay. Idan ardayay, waa muhiim. Marka waa maxay dal? Marka dal maxaa loola jeedaa? Dalku waxaa loola jeedaa waa dhul gaar ah oo bulsho gaar ah ay leedahay, kaasoo leh xuduud loo aqoonsan yahay. Waan ku soo celinaa: dal waa dhul gaar ah. Dalku waa dhul gaar ah oo bulsho gaar ah ay leedahay, kaasoo leh xuduudo loo aqoonsan yahay. Bulshadu waxa ay gudataa waajibaad, isla markaasna qofku uu helo xuquuqdiisa. Idan qofka markii la saaro waajibaad, ardayay, waajibaad waxaa loola jeedaa qofka markii la dhaho waxaas iyo waxaas aa lagugu leeyahay, waa lagaa rabaa oo waddankaaga uu kaa rabaa, isaguna wuxuu xaq u leeyahay beddelkeeda inuu helo wixii uu u baahnaa. Xuquuq ayaa loola jeedaa. Marka qofka wuxuu u baahan yahay, marka wuxuu ka helaa wixii u baahnaa oo xuquuq ah, iyadoo la ilaalinayo marka danta guud, lagana horumarinayo danta gaar. Danta guud ayaa mar walba waxaa laga horumarinaa danta gaar, sababtoo ah danta gaar adiga unbay kugu gaar tahay, laakiin danta guud waa dhammaan waddanka, waa dhammaan waddanka ayaa loola jeedaa. Marka ardayay, waa muhiim in mar walba la horumariyo danta guud oo dib loo dhigo danta gaar. Okay, dalku waa meesha aan ku dhalanay una dhalanay. Marka meeshaas waxaan ula jeednaa qofku waa meesha ku dhashay, isla markaasna uu u dhashay. Waxaan ula jeednaa uu difaacaya dhow markii uu wax waddanka u baahdo in la difaaco. Waa meesha aan ku barbaarnay, wax aan ku baranay, oo aan doonayno in mustaqbalkeena aan ku dhisano, oo aan rumaysanahay riyadeena iyo mustaqbalkeenana inuu yahay waddankeena. Isla markaasna waa muhiim in waddanka aan u dhimano innaga oo aan difaacayno, ileen diiniyan waa waajib in waddankaaga aada jeclaato, isla markaasna aada difaacdo. Waa waxa loo baahan yahay, waa waxa loo baahan yahay. Xuquuqda muwaadinka marka, xaqa aad leedahay ardayay, qofka muwaadinka xaqa uu yeelan karo maxaa loola jeedaa? Xuquuqda muwaadinku ma ahan mid lasoo koobi karo, balse waxaan kusoo koobaynaa qodobo yar oo muhiim ah oo qof walbana uu garan karo. Qodobadaas ayaa inaga kaafinayo. Kow, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo nabad, ile nabaddu waxay bays u tahay amba aas-aasi u tahay amba laga maarmaan u tahay in qofka uu noolaado, uu ku shaqeysto, uu ku horumaro. Waa muhiim. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay xaq ah inuu nabad helo muwaadinka. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waa inuu hela caafimaad iyo waxbarasho. Ilan adi markii canshuurta aad bixisid, badelkeedi waa inaa heshaa caafimaad wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh oo bilaash ah. Waa inaad heshaa. Xaq ah inuu helo caafimaad iyo waxbarasho. Qodobka saddexaad waa inuu helaa muwaadinka shaqo. Shaqadaas maxaa loola jeedaa? Waa in loo sameeyaa oo loo abuuraa shaqo. Ilan haddii qofkii canshuur uu bixinayo, waddankii uu waajibaadka ka saarnaa gudanayo, oo uusan shaqeyneynin, meeshaas dhibaata ayaa ka dhalanayso. Xaq ah in shaqo loo abuuro waa muhiim. Qodobka afaraad, qofka wuxuu xaq u yeelanaa inuu cabiri karo fikirkiisa. Cabiri karo waxaan ula jeednaa in uu si xor ah u sheegan karo waxa gudihiisa ku jiro amba uu aaminsan yahay, fikirkiisa inuu sheegan karo. Xaq ah in uu si xor ah u cabiri karo fikirkiisa. Qodobka afaraad, xaq ah in la doorto ama uu wax doorto, ama in muwaadin uu yahay wax dooranayo, qof madaxweynihii uu dooranayo. Maya miya, waa muwaadin isu soo sharaxay inuu noqdo madaxweynihii dalka. Marka xuquuqdana ugu muhiimsan, waana kuwa laga maarmaanka u ah qofka muwaadinka inuu si macquul ah uu ku helo Muwaadinka wuxuu leeyahay xuquuq, waxaana lagu leeyahay waajibaad, sida aan horay usoo sheegnay, sida aan horeyba usoo sheegnay. Leyliga intaan gelin, markaan soo khulaasayna cashirka, arday, maxaa ula jeednaa cashirkeena maanta? Maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa maxaa loola jeedaa muwaadin. Muwaadin waxaan dhahnay waa qofka meesha uu ku dhashay ayuu wuxuu ku noqonaa muwaadin. Muwaadinkaas waxaa lagu noqonaa wadamadii way ku kala duwan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobnay saddex shay oo kale ahayd: qofka inuu yahay wadanka inuu u dhashay oo gudihiisa uu ku dhashay, wadankoo doona ha ahaado, muwaadin noqona. Qodobka labaad, in uu ka guursado wadankaas, waa wadan asiga uusan ku dhalan laakiin uu tegay, markii uu ka guursado wuxuu ku noqonaa muwaadin. Qodobka saddexaad ee aan soo sheegnay wuxuu ahaa in lagu noqon karo muwaadin in muddo wadan adiga aadan u dhalan aada joogto oo aada degan tahay dhowr sano, 20 sano, 30 sano. Saas darteed waxaad noqon kartaa muwaadin. Ardayey, waxaan kaloo soo barnay wax loo yaqaano dal. Dal waxaan dhahnay waa meel gaar ah oo dad gaar ay leeyihiin, xuduudiisana loo aqoonsan yahay ayaan soo sheegnay. Intaas ayaan cashirkeena iyo qodobo kaloo muhiim ah oo ku jiro aan kasoo faa'iidnay. Haddaba layliga wuxuu sheegayaa in aad fahantay cashirka iyo in kale. Haddii aad ka jawaabtid su-aalahan, macnaheedu waad garatay cashirkeena maanta. Su-aasha koowaad: magacyada loo bixiyo ilmaha Soomaaliyeed marka ay dhashaan maxaa waaye? Sheeg, isku day, magacyadaas maxay yihiin? Su-aasha labaad: maxaa loola jeedaa muwaadin? Waxaa loola jeeda muwaadin ayaa lagaa rabaa. Ardayay, xisadeenu maanta intaa aynu kusoo gabagabeyneynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel walbo aada joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.